Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaashiin Yaska Beauty iyo waxaad ugu barateen oo quruxda badan, maasha Allah. Asxaabay, maanta waxaa ladiin wadaa naqshado kala duwan oo yaryar, naqshadihii oo iida loogu tiragalay hadduu Eebbo nagu sima. Marka ii soo dhawaada. Waan arkaa sidaad garab ii siisaan ood ii soo dhaweysaan, maasha Allah. Ii soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, maasha Allah. Cilaankaas quruxda badanaa ladiin keenay. Waxaad naga heleysaan cilaanka, waxaad naga heleysaan timaha, waxaad naga heleysaan facialka, facial si qurux badan loo sameeyey. Waxaa kalood naga heleysaan pedicure, manicure, gacmaha iyo lugaha sida loo dhaqaa. Waxaad naga heleysaan studentada sida loo bara oo habaysan oo wanaagsan, beec idan qanciyo oo qiimo jaban. Marka lambarkaygana hoosaan inkugu soo qori, ii soo dhawaada. TikTokaygana iga soo raaca, Yaska Beauty Salon ku qoran asagana. Marka saas oo kale lambarka meesha waad ka heleysaan. Ii soo dhawaada asxaabey. Subscribe, like, share ha igala baqaylina. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad u qurux badan yahay cilaanka. Waa naqshado yaryar oon aada u buuxin gacanta, laakiin maasha Allah qurux badan. Marka noocaad naga wayneysaan cilaanka malaha. Hindida waad heleysaan, Carabta waad heleysaan, Khaliijka, cilaan Suudaaniiska, Soomaalida, design kasta oo la bilaabo oo cilaan ku saabsan waad naga heleysaan. Marka noo soo dhawaada. Waxaan barnaa masaajka, waxaan barnaa xijaamada, waxaan barnaa timaha iyo lugaha, gacmaha sida loo dhaqa, coloringka, maasha Allah. Saaluunkaygana wuxuu ku yeelaa Nairobi, South C, Mugoya Phase 2, irida Phase 2 wuu ku yeelaa. Marka ii soo dhawaada qofka reer Nairobi ah oo reer South C specially ah, aad iyo aad uu nooga faa'iideysani karaa. Gabdho la tababaray oo maasha Allah ahna way joogaan oo madow iyo Soomaaliba u dhexeeyaan. Marka noo soo dhawaada si sharaf badan, waa laidin soo dhaweynay. Scrubbingka jirka waa lagu sameeyaa asagana. Marka noo soo dhawaada asxaabey. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh, walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.